Sharaftan waxaa soo ilaalinayay aabbahayga, awowahayga iyo awowihiisa. Adigana sharaftan boqolaalka sano la soo ilaalinayay ayaad waxaad rabtaa hal maalin in aad ku baabi'isay, soo maaha?
Aad iyo aad. John Shuro iyo khayladiisii filimada in badan aad ku maqasheen studio dhexdiisa cashar noogu dhigay. John, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, filimada doorar badanaa la ciyaaraa, doorka aad ugu necebtahay inaad filimka turjunto horta ma jirtaa door aad necebtahay inaad turjunto?
Aad iyo aad.
Haye.
Waxaa horta aad u dhib badan markii aad oday oo atriishada dhalay aa u hadlaysid oona u diidan yahay atooraha. Waa necbanahay.
Xaaladahaas dadka inaad dhex gashid.
Qararac waaye maanta oo dhan iyo iska daba jiitan iyo naagihii ku dhex jiraa maanta oo dhan. Waa
Arrimo oo dumar loogu talagalay iska dhex hadlaa.
Iska dhex hadlaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin kuwa atoorayaasha dhalo waa aaday u fiican yihiin.
Waa taageertaa. Okay. John Shuro, sir naga dabagey bal filim turjumista qofkii rabo inuu kusoo biiro.
Waxaa filim turjumida qofka inuu kusoo biro hadduu rabo, waa qofka horta waa inuu is og yahay in uu yahay qof wax xifdi karo. Teeda kale hobbiga oo uu leeyahay qofka haddii waxaa shaqadiisa uuna ahayn haddii uu galo.
Nin gooriyaha oo idaacadaha ka shaqeeya film turjumi karaa?
Aad iyo aad, waa isleeyihiin.
Waa isleeyihiin.
Nin turjumaa ina wariye waa noqon karaa.
Okay, waa afku xamaalada waay.
Afku xamaalata waaye.
Aad iyo aad, codkeena lacag noo waay.
Waa howl oo isla waaye isku dhow.
Aad iyo aad. John Shuro, hal mar filimka ma kasoo leexanina sheekadiisa, hal su-aal kalaan ku rabaa inaan ku weydiiyo oo filimka ka baxsan.
Si fiican.
Adduunka waxaa la ciyaaraa kubadda cagta dhowr siyaabooda loo kala ciyaaraa.
Aad iyo
Horyaal Ingiriisaa jiro, La Ligaa jiro, Talyaanigaa jiro, koob adduunaa jiro, Carabtaa jirto, Alnasri, Alhilaal iyo Balaayo isku dhegan tahay, Soomaaliyaa jirto, Afrikaa jirto. Intay ku dhegan tahay horta?
Anigana macnaha intaanan barnaamijkan oo turjumaanta aan soo gelin, reer sportiyan ahaa.
Oo aad iyo aad ah.
Oo aad iyo aad. Laakiin hadda barnaamijkan oo diidoyo banooniga xilliga uu soo galayo microphone ku dhegannahay.
Aye, laakiin waana jeceshahay.
Waana jeceshahay, marka shaqadiina waa ku khasban tahay.
Ah, sax.
Ma fahmino? Marka markaa arkay dhowr cayaar inay idhaafayso, dhowr cayaar idhaafayso, waa Waa u gooyla bis.
Waa u goysay.
Hadda waxay sheekadii waxay kusoo gabagabowday yaa badiyey.
Yaa badiyey. Bis idaacadaha kala socotaa marmar.
Dad kale Ah, bis.
Okay, laakiinse intii badda intaysan kula tagin oo film turjumista naadiyada awoodatiya kamid ahaa?
Laakiin intii ka horeysay badda intay Arsenal aan taageerayay. Barcelona aan taageerayay.
Talyaaniga markii la tago?
Talyaanina Milan.
AC Milan. Adii saaxiibkaa Geesay, weligiin AC Milan ay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkaan ka salaamaya, Ibrahim Geesay.
Geesay nin saaxiibkay Waa salaamaya, soo xasuusisayba.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saaxiibkeena Geesay nin wanaagsan.
Nin weyn waaye.
Saaxiib igu weyn weliba.
Aad iyo aad.
Oon abaalkiisa aan gudi karin.
Saa darteedan kuu soo xasuusiyey.
Si fiican, si fiican.
Hey John, laba door inaan is ag dhigaa rabaa. Door oo jeeb gadaal ah, abuu macaanka ah.
Weligay ma u hadli, mana u hadli doono, laakiin dadaan naxaynin waa nala joogaan oo ayagii la celcelinayo baan celcelinayno. War waxaan bulshada ma urooniniya, naga aamus. Anagaa celcelinaba.
Anaa waa hadlayo ku dhahayaan.
Way jecel yihiin. Adiga maa hadlaysid ku leeyahay, shaqa maa ku leedahay, annagaa hadlayna.
Maya, hadda lacalla haddii lagu dhaho mid oo baadari joogo ama mid oo abuu macaanka ah, mid qaado.
Baadiriga axsan.
Ya.
Ba axsan baadiriga.
Okay. Laakiin shaqa shaqa le waayo qofkan waa loo saale, adi ma tihid, mogtahay?
Mayahe, waa lagu kala fiican yahay, waa lagu kala fiican yahay, shaqadayda maankaas ana.
Malabka haddii Okay, George Uro wuu diidaya inuu doorkaas qaato, laakiin shaqada marmarka qaarkood ku imaado waxaa laga yaabaa codkiisa inaa maqasheen asoo cod kale isku sameynaa xataa.
Si fiican.
Oo adoo oo kaas u hadlooyo.
Ha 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 ha, laakiin codka diidaya.
Okay John, horta raashinka Soomaalida aad u fara badan yahay.
Sax.
Digir raashin Soomaali ma mise Afrika dhanaa leh digirta ama adduunka dhanaa leh raashinka digirta la yiraahdo ama cuntada digir, badarka digirta la yiraahdo?
Ha, adduunka o dhan waa laga isticmaala, laakiin Soomaalida waxay u badan tahay waa Raashinkoodu ka mid yahay.
Waa u badan tahay. Maho?
Ha.
Okay. Sooraan leenahay, waxaan leenahay maxaa radaa wax badan. Dadka raashin ahaan dooqa dhinacay naga xigtaa?
Dadka Talyaaniga amaata, dadka hormaa ku xiran tahay oo baasta iyo spaghetti iyo mise soortan garaaca iyo cagaarka iyo
Maya, raashinkan oo wadanka.
Aad jeceshahay?
Ha.
Okay, ay.
Waxaan kale waa
Okay, John Shuro markii la yiraahdo waa qof oo filimada turjuma, waa laga soo gudbay. Maxaa kale oo asaga sidiisaba oo ku hareeraysan balwood uu leeyahay? Balwadaada sports ma aadaa, ma socod maa samaysaa? Dadka waxaas balwadooda ay tahay maa jeceshahay?
Maya, aniga markiinba jaanis helo waxaa banoonigaas markaan jaaniskaygana ma badnabo. Cisho kadib waa halkoo sac oo adiga intaan ka cashaynaya bes. Inta kale waa jiiftaa.
Okay. John, filma turjumista markii shaqo ahaan laga soo gudbo, mis leedahay wax faa'iida ah oo bulshada u gudbinaysa ku jirto, mise waxaa ku jirto wax dhibaato ah oo bulshada u gudbinayso? Labadaas dhinacay ka aaminsan tahay?
Wallaahi
Markii shaqo ahaan loogu soo gudbo.
Aniga labadaba macnaha salbiyaadna wuu leeyahay, ijaabiyaadna wuu leeyahay. Marka hadda Cismaaniyiinta iyo Barbaros aan turjumayno, taariikhda oo Islaamka Turkida soo martay iyo taariikh kalebo marka la sameeyo wax weyn waaye.
Oo bulshadii taariikh loo gudbinayo.
Bulshadii taariikhdii oo loo gudbinayo oo wax anshax xumo aanan lahayn, Oo nadiif eh.
Aanan lahayn.
Wax oo waxaa laga yaabaa in qof taariikh oo weligiis uuna maqlin, laakiin dhegta le Cismaaniyiinta oo ka maqli jiray, laakiin qaabka sheekada marka la sameeyo oo arko Wuu u bogaa.
Oo arko oo filmaysan. Asagoo waxaa waa cashir ahaan iskool loogu sii camal.
cashar ahaan u Qaata camal waa meesha Buugga oo ka akhrin lahaa asoo aragti ahaan, ama laakiin waxaan kale aniga malaa yacni waa.
Indhihii aragti wixii dhan isku leh. Abajoonka runtii haddaysan kuu sheego, waa markii codkaaga la maqlo ama inaad tuug u hadlaysto weyn ama wasiir ama maxaa rabaa aabbe arxan daran, xaalada noocaasa lagugu yaqaanaa. Maanta waxaan kaa rabnaa bulshadaada inaad la wadaagtid hal dialogue, dialogyada midka aad adiga isleedahay bulshadaada way ku habboon tahay la wadaag.
Waxaan jeclahay marka oo ninkan oo timerka oo Jakada Baabuur la dhahayo,
Aad iyo aad.
Filimkiisii caanka ahay, gabadhiisa ninka oo ka jeclaanaysa nin uuna u rabin, kadibna ninka uu baabuur shil camal oo ku dilaayo, iyo walaashiisa oo khiyaano ku sameynayso. Erey oo dhahayo sharaftan waxaa soo ilaalinayay aabbahayga, awoowahayga iyo awoowihiisa. Adigana sharaftan boqolaalka sano la soo ilaalinayay ayaad waxaad rabtaa hal maalin in aad ku baabi'isay, soo maaha?
Aad iyo aad. John Shuro iyo khayladiisii filimada in badan aad ku maqasheen studio dhexdiisu cashar noogu dhigay. Sharaftaas ah in badan familkaaga ay soo ilaalinayin maruu ku tumanaya anaa iwaaw isaga. John Shuro, filimka Cusmaaniyiinta iyo Arba Aslam iyo Barbaros, afartaas filin, saddexdaas filin, filin diini aad turjumtaan saddexdaas miya?
Hadda saddexdaasaa jirto.
Okay, saddexdaas aad taagee aad saddexdaas kaa ku haystaa? Okay, adi horta Joshkaaga uu yahay?
Ani Cusmaaniyiinta.
Cusmaan.
Cusmaaniyiinta, haa.
Sheeke ahaan mise?
Xiisow leehe. Waana shacbiyad badan yahay xataa markaa u fiirisid kuwa kale iyo asiga.
Kuwa kale,
Aad u shacbiyad, sababtoo taariikhda taariikh fog eh oo caalamka o dhan laga yaqaano.
Caalamka dhan Laga yaqaana, ha.
Marka saas darteeda waaba qof kastoo fiirsado ma ka haraayo.
Okay, waaya Cabdiqaadir Shuuro, waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkeena guntiisa iyo gabagabadiisa aan u gudubno. Jono, hadda adduunku waa hormaray, teknolojiya imaaday, waxaa imaaday waxyaabo badan oo dadka isku soo dhaweeyo. Waxaan ani aan xasuustaa yaraanteydii aabaheyga marka uu rabo saaxiibkiisa inuu oo wax loogu soo sheego, telefoon hadda saaxiibkaa telefoon ka waci. Laakiin aabaheyga Xamarweyne ilaa iyo maxaa radaa lambar 4 camal wuxuu dhahay, bax xaafadaas tag haddii oo hebel oo joogo isoo fiirle.
Aad iyo aad.
Oo saaxiibkiisa ah.
Si fiican.
Inaan u tagaa waxaan dhahay, adeer ma joogtaa guriga? Haa, aabba dhahay, isoo fiiri. Inuu ku imaado rabaa. Macnaha ma jirinba wax teknolojiye ah iyo meel la iska wacayo.
Ha, ma jirin.
Fariintaan oo aabaheyga dhahay bax hebel u geeye. Aan xaafad kale ugu lugeyn jiray. Hadda adduunkii waa horumaray, qofkii Amerika joogaa second gudaheeda ku arkaysaa.
Si fiican.
Codkii hadda u duubtay ilbiriqsi ku tagoyo. Macnaha wixii dhanaa horumaray.
Aad iyo aad.
So taas markii aan kasoo daadegno nolosha dabiiciga ee bini aadamka ay ku nool yihiin, Jono, waxaa arkaynaa waqtiyadii hore in hal ashuun biyo ay isticmaali jireen cid dhan.
Ha, una deeqi jiray.
Oon deeqi jiray, waa lagu qabaysan jiray, waa lagu weys qaadi jiray, alaaba lagu dhaqi jiray. Hadda waay, maxaa waay nabad guurka, maxaa ku dhacay, maxaa is leedahay?
Haddana fuustadii aa yaraanayso.
Fuusto oo 100 litar eh aa laga dhex buuxo, hal maalin buu ku filna cidda.
Aa yaraanayso.
Ay yaraanayso.
Maxaa waa waxaas? Maxaa adi macnaha maxaa rabtaa fikir ahaan?
Zamankaa socdo, waqtiga aadu u dhaqaajiyey.
Sax, orada ku jiro.
Waa orodkana waxa keenaya waxa waaye dadka sabab u ah ayaga isbedelkii ay keeneen.
Aad iyo aad.
Wax walboo laga tegay, xataa iska dhaaf dhaqankii xataa waa laga tegay oo Soomaalida ay lahayd.
Waa laga tegay. Ee lahayd, haa.
Wax badan maalin kasta wax aad la yaabay sidaa soo baxaayo.
Social media ku dhex arkay.
Social media ku dhex arkaysaa. Timeka xataa hadda marka soon la gaaro, soonka kale wax badan 12-ka bilood wuu dheeraa jira.
Waqti badan oo la sugi jirayba hadda daraad leeyahay soonkiis kale waa joognaa.
Waa kaas, qof kastaa dhehayso macnaha waqtiga iimaanka.
Sanadkaa boobsiis ku dhamaaday be.
Waqtiga iimaankaa ka baxay. Marka wax walba saasay noqdeen.
Aad iyo aad.
Wixii ayagoo soo gaabtay arkaysaa.
Aa arkaysaa.
Marka ashuunkiina saasoo dariishada uga baxay.
Ashuunkiina waa weynaaday miya?
Ha, fuustoo isku bedelay.
Waayahay. Cabdiqaadir Shurow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Niyo Cabdiqaadirow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo John Shuro, markii aad bulsho oo adiga ku taageerto aad hadda ku daawanayso oo aad codkaaga u sugayay iyo muuqaalkaaga inay isku arkaan. Weliba stream kastii barnaamijka Kaftan iyo Kifaax wax badan waxaa laga codsaday in adiga aan maalin un kusoo fadhiisay halkaan. Maanta waa maalintii aan ku fikirayo wax badan inaan halkaan isla soo fadhiisano, dadkana ay aad iyo aad u jeclaysan doonaan. Dadkan taageerayaashaada ah, maxaa ah haddii lagu yiraahdo talo sii, maxaad kula talin lahayd? Dhalinyaray u badan yihiin, Muqdishoy inta badan joogaan, aflaanta inta badan fiirsadaan. Waayo aragnimadaada shakhsiyadeed ee adduun wax badan aad usoo joogtay, maxaad raggan iyo dumarkan ku taageero filmada daawado, fikri oo wanaagsan oo dhanka nolosha iyo waayo aragnimadaada maxaa sii lahayd haddii oo fursaddaas aad qaadatid? Waxaa hartaa kala tali kartaa, xiriirkaa kala tali kartaa, beentaa kala tali kartaa.
Si fiican, si fiican.
Waxaa harta.
Maya, horta marka oon ka hadlaayo bulshada oo adiga waa ku taageerta, marka haddii aad la hadlaysid, aniga waxaan dhihi lahay horta waqtiga macno darayaan laiskaga dhumin.
Aad iyo aad.
Qofka waxa muhiimadiisa ugu weyn ay tahay in uu wax barto.
Aad iyo aad.
Waxaan oon anaga hadda ku dhex jirno waa iska shaqo basiid oo ku meel gaar ah, laakiin qofka bini aadanka noloshiisa inuu wax bartaa waa muhiim.
Aad iyo aad.
Dhan walbo, adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba.
Labadaba.
Ha, in uu barto wuu ku qasban yahay.
Aad iyo aad.
Ma ahan adiga laguma keeni sida xoolahan bahaahinka oon dembiga lahayn camal, adiga ina iskaga socotid looma baahna.
Dhimatid iska baxdid.
Iska baxdid looma baahna.
Aha,
Qofka waxaa loo baahan yahay khaayada iyo waxa uu adduunkan u yimid horta in uu la socdo.
Oo yaqaano.
Oo yaqaano.
Maxaa lagu abuuray adiga?
Ha.
Okay. Aad iyo aad umahadsan tahay. Saasaan rajeynaya taladaas inaan qaadano. Waa talo wanaagsan uuna siiyey walaalkay Cabdiqaadir Shuro. Barnaamijkeena Kafta iyo Kifaax gabagabadiisa waxaa jirta game la ciyaaro. Gamekaas waxa uu ka kooban yahay dhowr, maxaa la qodob oo ku xusan. Qodobka kusoo baxa horta aan ku kala bixi doonaa, laakiin adiga nasiibkasa isku tihin horta.
Ani niyow horta inay iga dhaaftadaan jeclaa lahay.
Maya, gameka waa ku jiraa, ciyaarta ku jiraa, gabagabada gamekaas inaad dheeshid oo lagu kala
Gameka adi le ina ii bixisidaa roon. Wixii ani aan baxsan lahay ina adi ii bixisid.
Anaa ku bixi miya?
Ha.
Waayahay, daawadayaashan qiimaha qaayaha leh, hadda waxaan usii gudbaynaa barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax gabagabadiisa. Halkan waxaa ku xusan dhowr qodob ama calaamad. Hadday ku istaagto xujo, waxaan kugu xujaysanaa wixii markaasi gamekan xujo ahaan u diyaarsan. Su-aal waa su-aalihii hadda aan isweydiinay, su-aal ka baxsan oo lafaha taaban karta. Fadeexo wax weyn ma aha. Sawir salfiyaan ku gelayna halkan oo anigoo geesgees ah.
Aad iyo aad.
Run waxaad run ka sheegaysaa arrin fara badan oo adiga hoos gudaha ku qarsoona ama waxay ah. Bandhig waxaa inoo soo bandhigaysaa waxyaabaha ku qorshaysan ee aragta bulshada inaad surprise uga dhigto howlaha hadda kugu soo fool leh. Isku day, waxaad isku dayaysaa amadi camal inaad nooga hadasha xataa waa haddii lacala calaamadaas tagto.
Aad iyo aad.
Zero waa salaan iyo kala tag, waa salaamina waa ku kala tegana meeshaan.
Aad iyo aad, ha.
Hadiyadna streamna kasta iyo barnaamij Kaftan Kifaax hadiyada oo u diyaariyay qofkii guuleysta ee hadiyad ugu toosto ayaa diyaar halkan ku ah oo waa ku guddoonsiinaa. Waxaan rajeynaa nasiibkaaga inaad tijaabisid. Falaarta wareeji, meeshay ku istaagto ayaan ku kala teginaa.
Ah, intaan qabanaamo.
Ha, labada dhinac meesha urta wareeji si awood lehna.
Walle in isku soo aadaynin sida wadkeyga camal aan hubaa.
Wada tiri. Dhinaca soo wareeji.
Dhinaca ma soo wareejina?
Dhinaca,
Ha.
Joshua maanta waa gaale.
Soo akhris waa banaa maxaa Ilaahay nacaf. John, ciyaartaan ku celis waaye. Oh my God, John Shuro wuxuu noqday qofka oo uga bitiga badan leh, maxaa yeele wareeg koowaad wuxuu ku qaadaybo hadiid. Ilaahay nacaf. John, waxaa jira amnana soo akhrisay maanta.
Maya, maba aniga niyadda ma igu jirinbo.
May dadka oo horta mogtahay wax walba markii aad niyadaada ku jirin ay ku imaadaawo.
Haa.
Ya.
Ma ku xisaabtan baana kan.
Oh my God, John Shuro, horta maanta waa igaaday hadiyadda si kugu toos toosa la yaabanayo. Saddex giftiyaa gadaasheeda yaalo. Midkaa idhahdeed iisoo qaban, kusoo qabanaa. Midkee rabtaa?
Midka shishe oo jaallaha ah.
Haye, ka soo maa?
Haa.
John Shuro iyo hadiyaddii uu ku guuleystay. Cabdiqaadir Shuro, horta waxaan ku leeyahay iga guddoon, adi furo.
Waa kaa guddoomay.
Okay. Gafla iska sii caadi. Haye. Oh, $100 miya? Wa?
Waxaas ogyahay waaye. Ma waaye khawaaska.
Abujoonka waxaa usoo baxay buskud. Buskudkan waa buskud waxaa la yihahdaa ku daawo filimka aad ka daawanaysa streaming kasta. Haddii aad rabtid inaad streaming kasta filim ka daawatid, buskudkan soo gado, tartiib nalka denso, jawi degan.
Kii lacagta asaa iga leexiyey. Khatar waaye. Kii lacag waa tiri moogtaa khafiifka ama lacag ku jirtaa, ninka maxaa ugu leexinaya tiri.
Daawadayaasheena qiimaha ay qaayaan meel walba duka ka joogtiin, waxaan leenahay maalin wanaagsan. Waxaa inoo balanaa barnaamijkan barnaamijka xiga iyo xidig aad wada sugaysaan. Mar walba waxaan halkan u fadhinaa qancintiina. Adinkana dhaqaajiya YouTube-ka oo meel sare geeya. Thank you.